Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Abubakar Maxamed Laxow. Arday, waxaynu sharaxaynay maadada xisaabta fasalka sideedaad, cutubka shanaad ee aljabra. Casharkan ugu dambeeyey leeligaasaynu soo shaqaynay page-ka waxa weeye 68. Casharkeenan insha Allahu tacala wuxuu ku saabsanaan doonaa casharka afraad, taranta laba tibxaale u gaar ah baynu qaadan doonaa. Tusaalayaashani soo socda marka waa casharka afraad ee tusaalayaashani soo socda. Guud ahaan wuxuu noqonayaa qeybta sagaalaad buu noqonayaa ee cutubkan aljabra, maadaama waxqabadka iyo layliga iyo tusaalooyinka waxa dhan aynu ka shaqeynaynay. Cutubka casharkani afraad waxa weeye taranta laba tibxaale u gaar ah. Tusaalayaasha soo socda waxa ay ku tusayaan baa lagu yiri taranta laba tibxaale gaar ah. Naqshada laba jibaarid ayaa loo yaqaanaa, waa arki doonaa shaqadeeda. Ugu horeynba wuxuu ka bilaabahayaa buugu x ama xa lagu daray laba. Xa haddaan ku x haddaan ku isku mid weeye. Xa ama x lagu daray laba oo laba jibaaran oo ba ah iyo ta oo ah saddex ba laga jaray saddex oo laba jibaaran. Haddaynu tani ka shaqeyno, ugu horeyn maxaa soo baxaya? Waynu soo noqon doonaa sida buugga uu shaqeynahayo, balse waxaan haynaa xa markaasi lagu daray labo oo markaasi ay saaran tahay jibaar. Jibaarkaasi markaa how sideen uga shaqeyneynaa weeye. Waxaa u fiirso, waxaa jira two ways baa looga shaqeyn karaa. Horta mid baan ku hayo, haddii aan ku dhaho x square, waxaad ogaataa inuu leegyahay x ku dhacsan x. Yacni tiro kasta oo jibaar laba ah saaran yahay, macnaha waxa weeye tiradaas laba jeer isku dhifo. Haddii aan ku dhaho three laba jibaaran, waa macnuhu waxa weeye waa saddex lagu dhiftay saddex. Haddii lagu yidhahdo shan laba jibaaran, macnuhu waxa weeye shan lagu dhiftay shan. Sidaa adigoo og ayaynu halkan imaanaynaa. Marka yani xa lagu daray laba oo laba jibaaran, macnuhu marka waxa weeye xa lagu daray laba oo la isku dhiftay laba jeer, yani xa lagu daray laba ayaynu ku dhifanaynaa. Dabadeed waxaynu u shaqaynaynaa sidii hore aynu shaqayn jirnay. Tibixdaa hore ee xa ama x baynu soo qaadanaynaa, waxaan ku dhifanaynaa x plus two bisha labaad tibxaha ku jira. Waxaanu soo qaadanaynaa iminka mar labaad plus two, waxaan ku dhifanaynaa tibxaha ku jira bisha labaad. Dabadeed x ku dhifo x waa x laba jibaaran, x ku dhifo plus two waa plus two x, plus two ku dhifo x waa plus two x, plus two ku dhifo plus two na waa plus four. Waa annaga casharka hore kusoo qaadanayna. Haddaba maxaa la isku dari karaa wey? Tibxaha isku eg baynu isku daraynaa. Tibixda x square ma hayno tibix kale u eg, sababtoo ah x square buu wataa halka tibxahani square aanay wadan. Sidaas awgeeda x square waynu soo celinaya. Plus two x iyo plus two x isu gee, waxaa kuu soo baxaya plus four x. Plus four na waynu soo celinaynaa, sababtoo ah ma hayno tira marka ama tibix yaro u egtaa ma hayno. Haddaba jawaabtu waa x squared plus four x plus four. Laakiin taranta laba tibxaale gaar ah kuma shaqeyn. Waxaan xoogaa yara fiirinaynaa buugga. Sidoo kale uu shaqeynayaa buuggu, ciwaankana wuu qaadanayaa. Sidaas awgeed taranta laba tibxaale gaar ah ayaan idin tusahayaa qaabka looga shaqeynayo markaa dhameeyo tusaalooyinka. Sidoo kale u fiirso, haddana wuxuu ku qorayaa ta oo u qoran 3b laga jaray three oo whole square ah. Halkaanaynu tegaynaa, waxaan haynaa waxa weeye waa 3b laga jaray laba oo whole square ah. Waxay u dhigantaa iyana 3b laga jaray laba intaasi oo lagu dhuftay 3b oo laga jaray laba, yani laba jeer isku dhifo, saas weeye. Intaas marka waxay leegtahan leenahay 3b baad soo qaadaysaa, bil baad furi, bishaa intaa weye ayaad qoraysaa oo ah 3b laga jaray labo. Minus two baynu soo qaadaynaa, bil baynu furaynaa, intii dambe haddana ku dhufanayna minus two kaas weeye. Waxaan ku dhufanayna iminka haddana 3b oo laga jaray labo. 3b ku dhufa 3b waa laba three isku dhacayaan, laba b waa isku dhacayaan, marka waa 9b square. 3b ku dhufo minus two waa minus 6b, minus two ku dhufo 3b waa minus 6b. Minuska iyo minuska plus bay isku noqonahayaan, two ku dhufo two na waa four. Intaa markaynu sameyno dabadeed waxaynu leenahay 9b laba jibaaran waynu soo qoraynaa. Markaynu intaas soo qorano dabadeed, minus 6b iyo minus 6b waa isku daraynaa, waa minus 12 b.
Dabadeedna waxaan leenahay plus 4, halkaasi waa b. Haddaba jawaabtu saxdahay waa 9b square minus 12b minus maxay plus 4 bay noqonahaysaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa markani su-aasha xigta oo ayna ahayno, maxaan ku yidhaahday, xigta waa taa. Okay, buuggu wuxuu ku shaqeynayaa miya -2? Anaa -2 ku shaqeeyay, sorry, -3 buu ku shaqeynaya, laakiin isku shaqo weeye. Qaabkaas umaad ugu shaqeynaysaa, halkaas baa -18 plus 9 kugu soo baxayo. Haddaan idoo yaro boobsiisa kugu soo celiyo, u fiirso. Waxaa lagu yiri three, okay, waxaa lagu yiri 3b minus 3, sidaas weeye, oo whole square waxay leegtaan leenahay 3b minus 3 oo ku dhacsan sidoo kale 3b minus 3. Hadda number haddii la bedelo, yani in imtixaanka isla midkan lagu keenayo maahana, waxa weeye waa lagu bedeli karaa. Haddaba 3b 3b ku dhufo waa 9b square. Waxaa muhiim ah qaabka loo shaqeeyo inaad fahamto. 3b ku dhufo minus 3 na waa minus 9b, minus 3 ku dhufo minus 3b waa minus 9b, minuskaas ku dhufo minuskaasna waa plus 3 ku dhufo 3 na waa 9. Intaasi marka waxay leegtahay 9b square waanu soo celinaynaa. Minus 9b iyo minus 9b waa minus 18b plus 9. Haddaba jawaabtu saxda ahi jawaabtaasi ayay noqonaysaa. Danta qaaska ah ee ba ta oo ku dhacsan iyo ba laga jaray ta, yani ba lagu daray ta iyo ba laga jaray ta. 8. Waxaa xiga markaa taranta khaaska ah ee ba lagu daray ta iyo ba laga jaray ta, qaabkee la fududeynahayaa? Xogeer waxaa moodaa wax yar oo isku dhex yaac yar buug ku jiro. Tarantan khaaska ah ee ba lagu daray ta iyo ba laga jaray ta laba jibaaran in halkaa la saaro na waa la yaqaan, ama in ayaga la isku dhifto oo qaabka noocaana loo qoro, la yiraahdo sidan oo kale, ba lagu daray ta oo markaasi ku dhacsan ba laga jaray ta. Qaabkaas tarantaasi weeye taranta laga hadlahayo. Marka qaabku uu yara u furfurayo ayaa yara qaldan, balse wax yar haddana dib kugu celiyo, u fiirso. Halkaasi ba waxaan haynaa x laba jibaaran, x lagu daray laba oo dhammaan laba jibaaran oo xarafkaasi ba. Taranta hadda noocaan aynu ku shaqeynayna, u fiirso, si fudud ayaad ku shaqeynaysaa. Waxaan haynaa masalan x lagu daray laba oo laba jibaaran, soo ma? Waxaan isticmaalaynaa tarantani lagu magacaabahayo ba lagu daray ta oo dhammaan laba jibaaran waxay leegtaad leedahay. U fiirso, marka ugu horeyn ba'da soo qaad, jibaar oo laba ah saar, calaamada qaado oo tixgeli, ba iyo ta isku dhifo waa ba ta, laba ku dhifo markaasi waa labo ba ta, dabadeed tan dambe plus dheh, xarafkaa dambe ee ta'na laba jibaar. Yani hadhowdii marka halkii qiimaha x uu ku yaalo waa ba, halkaa qiimaha ta kugu yaalna masalan waa halkaa qiimaha laba uu ku yaalna waa ta. Marka waxaan leenahay masalan ba x plus 2 oo whole square, soo maana? Nacam. Ugu horeyn x-kinu jibaar saarayna. Waxaan leenahay x-ka jibaar saar, x laba jibaaran, calaamada qaado, plus xa ku dhufa labaan dhihi doonaa. Laba xa soo ma? Waa ba ta isku dhufay, laba ku dhufa, soo ma? Marka xa ku dhufa labo, laba xa weeye, laba ku dhufo markaasi waa afar xa, calaamada qaado oo ah plus laba markaas oo dambe laba jibaar afar. Hadda fiiri, wixii dhammaan hadaynu furfurayna intaasina kusoo koobaynaa. Marka jawaabta saxda waa x square plus 4 x plus 4. Aniga hadaayay soo saaraynay. Tii dambena waxay ahayd iyana, u fiirso, oo aynu ka shaqaynaynay. Haddaynu soo eegno, waa taa, waa 3b laga jaray 3 oo whole square ah. Waxaan haynaa waa 3b oo laga jaray 3 oo whole square ah. Marka intaad yara samayn laheeday furfuritaan haddaynu sameynayno, ma samaynaysid, tarantaad isticmaalaysaa. Tarantee maadaama ka jarayta, waxaa isticmaalaysaa ba laga jaray ta oo dhammaan laba jibaaran. Tani waxaa loo furfurahayaa ugu horeyn variableka hore ee ba ayaad laba jibaar saaraysaa, calaamada minuska qaado. Markasta calaamada hore ee minuska plus theta la qaadanahayaa. Bata ku dhifo waa bata ee labo ku dhifo, marka waa labo bata, dabadeedna plus dhe tan dambe ee ta'da ah laba jibaar. Marka sidaasaan u furfurayna. Waxaan leenahay 3b square gare, 3dana waa square, 9 bay noqon, b na square gare waa b square, calaamada tixgeliyo qaado, 3b ku dhifo 3 Waa 9b, laba ku dhufo marka waa 18b, calaamada dambe markasta waa plus, 3 square gare waa 9. Marka u fiirsa jawaabtii aynu hadaya soo saarnay oo kale aynu soo saarnay. Marka taranta lahaa laga hadlaya tarantani weeye inuu qaabka u shaqeeyo ayaana la doonahayay buuggu, balse furfuritaanka noocaas ayuu markaasi uu maray. Laa ba'sa, annagaa markaasi saa u fahmayna. Haddaba tarantani marka laga hadlayo mujeedaa waa intii uun soo celinaya, laakiin qaabkani u qoran tahay sax ma aha. Qaabkani u qoran tahay sax ma aha. Yara waxaa weeye haddii tarantan lagu magacaabahayo ayaga isku dhufo oo kale waa gooni, laakiin ba ta taranteeda iyadoo la isku dhufto laba jeer iyo ba laga jaray ta iyo ba lagu daray ta, yani ba lagu daray ta oo laba jeer la isku dhuftay iyo ba laga jaray ta oo laba jeer la isku dhuftay markii laga hadlayo qaabkan loo furfuraya ugu dambeyn. Laakiin badaas isku garanaysaa, calaamadaad qaadanaysaa, ba ta isku dhufo ee laba ku dhufo waa laba ba ta plus calaamada dambe ta isku garee. Tana waa lamid oo uun halkaa minuska unbay kala duwan yihiin. Badaas laba isku gareen, ba isku bay noqon, calaamadaad qaadanaysaa, isku dhufee laba ku dhufo waa laba ba ta, calaamada plus ka dhigtaa, laba jibaar ta laba jibaar, kaasaad ku shaqaynaysaa. Marka hadda u fiirso, iminka waxaan tegaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay waxa aan fududaynayaa laba tibxaalaha soo socda anigoo adeegsanaya taranta khaaska ba. Waxaan haysanaa y plus four whole square. U fiirso, marka halkaanaanu tegaynaa, keliya waxaan leenahay waxaan haysanaa maxay yihiin? Waa y plus four whole square, soo ma? Ama dhammaan laba jibaaran. Intaas waxay leeg tahay y-daynu laba jibaaraynaa, waxaan leenahay y square, calaamada pluska aynu qaadanaynaa, ayagaan isku dhufanayna, yani afar iyo y aan isku dhufanayna, afar wey y, laba ku dhufo marka waa eight y bay noqonaysaa, plus dheh fourka dambe laba jibaar 16. Haddaba jawaabta sidaasi sax ku tahay. U fiirsa marka jawaabtiisa qaabka uu shaqeynaya, markaysa uu yaro soo furfuraya, uu kala qaadaya qaabka hore u shaqeynaya kaas. Marka haddiiba taranta noocaan aad aragto, y plus four, y minus four, x plus four, x, qaab nooca u qoran hadaa aragto, xeerka toos u isticmaal. Waa kama jeedada y square plus eight y plus 16, qaabkaas usoo furfuray, annaguna si toos aynu usoo saarno waa ka. Haddaba tan labaad ee noo qoran waxa weeye waa m minus five whole square. Marka waxaan haynaa m oo laga jaray five oo whole square ah. Sidii oo kale asna waxa weeye waxaan leenahay waxay leeg tahay m square gare, waa m square, calaamada minuska uu markasta calaamadaas hore waa minus ama waa plus, marka ay tay ku xiran tahay. Halka hadday minus tahay calaamada hore waa minus, calaamadaas waa minus. Halka hadday plus tahayna calaamadaas waa plus. Balse qaybtaas dambe oon arki doono insha Allahu tacaala dhammaan calaamaduhu wada plus bay hee noqonahayaan. Marka calaamada minus baan qaadanaynaa, m ku dhufo five, five m weeye, laba ku dhufo marka waa sharciya. Marka maxay noqonaysaa? 10 m, 10 m bay noqonaysaa. Marka minus five calaamada dambe plus bay noqon, five square gareena 25. Calaamad markaan kuleeyahay laba sharciya waa lasoo proofa, waxaan waxa la proofin meesha ma yaalan ya. Marka m square minus 10 m plus 25, jawaabtaas aynu eegina. U fiirso, markaan hoos fiirno maxaan arkaynaa? M square minus 10 m plus 25. Marka intaasaan u furfurayso waad samayn kartaa haddii ku fududahay, haddii sidaa kale ay ku fududahayna waad samayn kartaa. Haddaba fahamkaaga iyo maskaxdaada ay ku xiran tahay insha Allahu tacaala. Tusaale labaad, waxa aan fududaynayaa labada tibxaalayaashan, laba tibxaalayaashan baan fududaynaya, sorry. 2x plus 4m whole square waxaan haysanaa, aan ba kasoo shaqaynaya, 2m baan haynaa. U fiirso, waa taxana 2x plus 4m whole square, taas bayna soo maha. Ugu horeyn waxaan laba jibaar intaan laba jibaar saarayna. Ogow markaad jibaarka saarayso markasta coefficientka ama horgalaha x-ka, variablekaasi x-ka wuu saarmaya laba jibaarku. Marka two square garee, four x square garee, waa x square. Marka waa four x square, calaamada pluska way tixgelinaynaa. Two x ku dhufo four m, laba ku dhufo a afar, eight soo mahan? X ku dhufo m na waa x m marka ama m x. Marka eight m x waxaad kusii dhufataa laba sharciyeeda, marka waa 16 m x, calaamada dambe iyadoo iska plus mar walba intaa oo four marka laba jibaar, four laba jibaar 16, m laba jibaarna waa m square. Haddaba jawaabta saxda waxay noqonaysaa four x square plus 16 m x plus 16 m square. Haddaba soo eeg markaysa halkaas markaan ka eegno ay way furfureen, laakiin qaabkaasina u shaqeynaya waa four x square plus 16 x m ama m x isku mid weeye plus m square. Waxaan ka shaqeynaa midka labaad ah, three x minus two y whole square. Haddaynu ka shaqeyno maxaa soo baxahaya? Waa three x minus two y whole square, intaasi oo leeg.
Intaasi waxay la ekaanaysaa markaynu fududeyn, ardayow, 3x square garee waa 9x square. Waa anaga isku ogey numberkan squareka wuu raaci, x-kana wuu raaci. Calaamada hore waa la tixgelinayaa, minus baynu qaadan. Marka 3 ku dhufo 2 6, x ku dhufo y, x y, marka waa 6 x y, kusii dhufo markaasi laba, marka waa 12 x y, calaamada dambe plus weeye. 2 y square garee marka waa 4 y square. Haddaba jawaabta saxda ahi waxa weeye waa 9x square minus 12 x y plus y plus 4 y square. Jawaabtaasi waa kaa markaysaa 9x square minus 12 x y plus 4 y square. Waxqabad baa xigay, waxqabadkoodan ka shaqeynaynahay. Waxa aan raadinahayaa taranta dhexaale tirooyinkani soo socda. 2x plus 3y whole square baa lagu yiri. Maxaa haysanaa? Waxaan haysanaa 2x plus 3y whole square. Intaas waxay leegtahay 2x square garee waa 4x square. Calaamada pluska ahi qaado, waan qaadanay. 2 ku dhufo 3 waa 6, x y ku dhufo x y waa 6 x y, laba ku dhufo marka waa 12 x y, tan dambe waa plus mar walba. 3 y square gare waa 9 y square. Jawaabtuna waa intaasi, waa 4 x square plus 12 x y plus 9 y square. Way waxaan u gudbaynaa ta waxaan haynaa 90 minus 7 k whole square. Waxaan haynaa intaa inaga tirtir. Waxaan haynaa 90 minus 7 k whole square. Intaas waxay leegtahay 90 square garay waa 81 t square. Calaamada minuska qaado, sagaal ku dhifo toddoba 63, 63 laba ku dhifo marka waa 126 weeye. T k ku dhifo markaasi waa 126 k t ama t k, kala horumarintu laa ba'sa. Calaamada dambe waa plus. 7 k square garayna waa 49 k square. Marka jawaabta saxda waxaa weeye waa 20 square minus 1260 k plus 49 k square. Hadhowdii kama shaqay karo, ha isku dhihin wariya. Su-aasha xigta inu gudbaynaa waxa weeye waxaan haysanaa 3n plus 8 whole square. Ii sheeg, maxaan haysanaa waryahay? Waa 3n plus 8 whole square. Intaas waxay leegtahay 3n square garee waa 9n square, calaamada plus qaado. 3 ku dhufo 8 waxaa weeye 24, n ku dhufo 24 n, laba kusii dhufo markaasi waa 48 n plus 8 square gareyna waa 64. Haddaba jawaabtu sidaas ayayna sax ku tahay. Waxaan ugu gudbaynaa next jawaabta xa ayaa ugu dambeysa. 12 a minus one maxaa soo baxaya oo whole square? 12 a minus one oo whole square ah maxaa soo baxaya? 12 a square garey. Horta 12 square garey waa 144 a laba jibaar, a laba jibaaran weeye, calaamadu waa minus. 12 a ku dhufa hal, 12 a la weeye, ku dhifa laba marka waa 24 a, tan dambe waa plus, hal laba jibaarna waa hal. Haddaba jawaabtuna sidaasi ay sax ku tahay. Wax sidaa u fuday sida looga shaqey karee oryaahi yaa lagaa maqal kama shaqey karayo, ma fahmin iyo waxaa iyo ceeb bay kugu tahay. Taranta faraqa laba tibxaale goor ah baynu ku xujinaynaa. Taranta laba jibaal laba tibxaalaha bata oo ku dhacsan ba laga jaray, yani ba lagu daray ta oo ku dhacsan ba laga jaray ta, waxayna siinaysaa faraqa laba jibaarada ayayna siinaysaa. Sidee noo siinaysaa? Sidaan bay noo siinaysaa. U fiirso, ba lagu daray ta haddii lagu dhifto ba laga jaray ta waxay la egtahay leynaa ba baynu dhihi, bil baynu furi, ba laga jaray ta qaybta dambe plus ta, haddana soo qaado ba laga jaray ta. Saas markaa tiraa dabadeed waryaha ba le soo qaatay, intaasaan ku dhifto, ta baan soo qaatay, intaasaan ku dhifto, wax kale baan sameeyaa. Ba ba ku dhifo, ba laba jibaaran, ba ta ku dhifo oo minus ah, minus ba ta plus ta ba, soo plus ta ku dhifo, ba plus ta ba, minus iyo plus minus, ta ta ku dhifo waa ta laba jibaara soo ma, minus tb plus tb isla saar, maxaa kuu soo haray? B square minus t square. Haddaba tan oo kale jawaabteed waxay noqonaysaa b square minus t square, oo laga wado haddaad aragto qaab noocaana, qaab noocaana u qoran, kan hore uun oo ba xarafka variableka ama tibixda hore laba jibaar saar, minus de tan dambe laba jibaar saar. Intaa uun samee, wax kale oo lagaa doonahayo ma jirto. Waaye halkaa inagee marka Waxayna marka fududay baa lagu yiri laba tibxaalaha soo socda: m lagu daray shan lagu dhuftay m laga jaray shan. Waxaan haynaa m lagu daray shan lagu dhuftay m laga jaray shan. Tan oo kale maahayn oo haadhe m laba jibaar saar, m ku dhufa m baa dhih, m ku dhufa m, m laba jibaaran, plus ku dhufa minus, minus, shan ku dhufa shan, 25. Iska fiiri, tani waxay shaqaynaysaa goorma? Waxay shaqaynaysaa marka halkaas m tahay, halkaas m tahay, halkaas plus tahay, halkaas minus tahay, halkan five tahay, halkan five tahay. Bis miyay shaqaynaysaa marka? Maya. Markii inta hadda aan kuu tilmaamay ay isku mid yihiin waa weli ah. Inta hadda aan kuu tilmaamay markay isku wada mid yihiin ayay shaqaynaysaa. Ma halkan x x yaal, halkan y y taal, halkan saas oo kale. Markay isku wada mid yihiin, plus minus, tira dambe isku mid tahay, mar kastoo nooca aad aragto way shaqaynaysaa xeerkan. Haddii kale ma shaqaynayo. Iska fiiri geli. Waaya, waxaan gudbaynaa marka, waa kaysaa jawaabta markaysaan halkaa hoose. Waxaan gudbaynaa marka tusaale. Waxaa lagu yidhi fududee 3x minus 4y oo ku dhacsan 3x plus 4y. Waxaan haysanaa 3x minus 4y oo ku dhacsan 3x plus 4y. Haddaba mid baan ku xasuusinayaa, taasi maxay tahay mataqaanaa? Halkaas hadduu minus noqdo waa inuu kaa plus noqdaa, hadduu kaa plus noqdo waa inuu kaa minus noqdaa. Yani kuma xirra in pluska minuska ay kala horreeyaan, waajib maaha, laakiin hadduu mid plus yahay, kan kale waa inuu minus noqdaa. Sidoo kale halkaa waa inay islahdaan, halkaana waa inay islahdaan. Hadday islahaan waayaan, xeerkan kuma shaqaynahayo, la soco. Haddaba waxaa marka 3x ku dhufa 3x waa 9x laba jibaaran weeye. Plus ku dhufa minus waa minus. Aan toos ugu qor, maxaan baas halkaa kuu qoraya? Maxaan leenahay? 3x ku dhufa 3x waa 9x square, minus ku dhufa plus waa minus, 4 ku dhufa 4y na waa 16 y square. Haddaba jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Way maxaan u gudbaynaa marka jawaabtu waa kaa arkaysa halkaas kaga muuqata. Wax qabad buu ina siinahaya. Qabadka waxaa guli waxaana fududaynayaa taranta laba tibxaalayaasha soo socda: x minus 4 oo ku dhacsan x plus 4, x minus 4 oo ku dhacsan x plus 4 ayaynu ka shaqaynaynaa. Soo isku mid maaha? Nacam. X x ku dhufo x laba jibaaran, minus ku dhufo plus minus, 4 ku dhufo 4, 16. Hadda jawaabtu way dhamaad, sidaas bay sax ku tahay. Ta maxaan haysanaa? Y plus 9 oo ku dhacsan y minus 9, y plus 9 oo ku dhacsan y minus 9. Waxaan haynaa y plus 9 oo ku dhacsan y minus 9. Intaas waxay leegtahay y ku dhufo y, y laba jibaaran, plus ku dhufo minus waa minus, 9 ku dhufo 9 na waa 81. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan gudbaynaa kan xiga oo ah 3x plus 5 oo ku dhacsan 3x minus 5. Waxaa weeye waa 3x, waaya, waxaan haynaa 3x plus 5 oo ku dhacsan maxay? Muxuu ku dhacsan yahay waryahay? 3x minus 5 ayuu ku dhacsan yahay. Intaasi waxay leegtahay 3x ku dhufa 3x waa 9x square, plus ku dhufa minus waa minus, shan ku dhufa shanna waa 25. Jawaabtuna sidaasi ay sax ku tahay. Waxaan gudbaynaa x y lagu daray saddex, x y laga jiray shan oo isku dhacsan. Waa x y lagu daray saddex oo ku dhacsan x y oo laga jaray saddex. Intaasi waxay leegtahay x y ku dhufa x y waa x square y square. Iska fiiriya, xna gooni, y-na gooni. Plus ku dhufa minus waa minus, three ku dhufa three na waa nine. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, waxaa inoo xiga layli. Layliga hadda kuma darahayo, casharkeena soo socda ayuu inoo noqon doonaa haddii Alla idmahayo. Casharkeenan maanta, casharka afraadna ah, intaasi ayaanu kusoo koobi. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.